Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada.
Xasan Maxamed khulufisa, Allah naga qabta, naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo. Dhib Allah siiyo, hilibkiisa ka go'o, hilibkiisa ka go'o. Ey ey dhal Allah ku waso saaka yimaadee buufiyeen mana yeela. Waa ku dhimanaa wallahi, waa ku dhimanaa billah, waa ku dhimanaa tallah, waa ku dhimanaa. Ilaahay soo ogyahay, waa ku dhimanaa wallahi inaan yeelanin. Waayo, maxaa yeelay guri ima haayaan, lacagaa ku guuri haddaa ma haysto, haddaa ilmaha guriyo haddaa meelaha dejiye ma hayo. Waa Xasan Maxamuud waay iyo khulafadiisa. Xasan Maxamuud khulafadiisa, Allah naga qabta, naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo. Dhib Allah siiyo, hilibkiisa ka go'o, hilibkiisa ka go'o. Ey ey dhal Allah ku waso.
Shacabka Soomaaliyeed si weyn ayay u naceen Madaxweyne Xasan Sheekh. Muddo xileedna waa ka dhammaaday, siyaasaddii waa ku fashilmay, shacabkiina way naceen. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 43aad oo weliba wata qalabka ciidanka milatariga dowladda Soomaaliya, diyaaradaha qumaatiga u kaca, Beled Xaawo ayuu maanta ka degay. Wuxuu halkaa ka sheegay inay tahay guul, islamarkaana uu soo dhoweynayo tilaabtii uu qaaday Cabdirashiid Janan heshiiska isaga iyo Jubbaland. Si fiican ayaa Xasan Sheekh looga adkaaday gobolka Gedo, waxayna tani tusaale u tahay Cismaan Xaaji oo taliska ciidanka 43aad ee milatariga hogaaminaya haddiiba uu Jubbaland ku biiray, odaga maxaa u haray? Waa fashil kii ugu xumaa.
Marka hore waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta saraakiisha iyo odaygeena siyaasiga ah Rashiid ii soo dhoweeyey xaradaydii, ciidankaygii, waa ka mahad celinayaa. Marka labaad, saad u sheegtay, muxuu ahaa wasiirii ama taliyow, waxa meeshaan ka jiri waxaan is ognahay, meel aan isku seeganeen ma jirin, waxa ka jirin waa is ognahay, dadka ay wada saamaysaan ahayn. Waxaan leeyahay waxaan soo dhoweynayaa wax alla wixii xal nabadeed ah oo bulshadan nabadeeda iyo horumarkeeda ka shaqaynaya, waan soo dhoweynayaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh fashilkii uu kala kulmay Puntland iyo Jubbaland wuxuu isaga soo dhaqayaa Galmudug. Waa lagu yaqaanaa markastuu siyaasadda ku fashilmo Dhuusamareeb u carara. Dadka Soomaaliyeed ayuu moodaa maalin walba inuu siduu doono uu ka yeelan kara ama siduu doono uu uga dhigi karo siyaasadda dalka, laakiin dadku way baraarugsan yihiin, qofna lama qaldi karo. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab dareensan dhaqdhaqaaq walba oo jira oo siyaasadeed ee dalkana huseeya. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh nafis siyaasadeed iyo Dhuusamareeb maxay ka bedeli kartaa culayskan ballaaran iyo caasimadda oo looga mudaharaadayo? Madaxweynaha Hirshabeelle keliya ayaa soo haray, inkastoo weli aan la cadday karin xaqiiqda dhabta ah. Xasan Sheekh waa uu iska reebay Cali Guudlaawe, wuxuuna u sheegay in ay go'aan gaari doonaan markii uu ka soo laabto magaalada Dhuusamareeb. Ilaa iyo hadda Cali Guudlaawe looma caddayn inuu yahay musharaxa la dhisayo ee maamulka Hirshabeelle, laakiin waxaa lagu yidhi Dhuusamareeb kadib ayaan wada hadlaynaa. Natiijo intee la eg ayuu ka qabaa xagga Xasan Sheekh Maxamuud? Ma laga yaabaa inuu ka reebto maamuladii kale ama madaxdii kale uu la dagaalamay? Siyaasadda Hirshabeelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo quseeya arrimaha taagan ayaan soo gudbi doonaa. Fadlan kusoo dhowow mar kale YouTube-ka haddii aad ku cusub tahay, si aynan kuu sheegin barnaamijyada isdaba joogga ah. Subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan insha Allah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka Soomaaliyeed waa isnaceen. Waa caasimadii Soomaaliya maanta meesha looga mudaharaadayo. Maanta Xasan Sheekh sawirkiisii baa lagu gubayaa caasimadda gudaheeda. Waa shacabkii Soomaaliyeed, ma aha dad kursi ka raba. Shacabka maanta barakicinta lagu sameeyey ee dibadbaxaya ee Muqdisho gelgelay waa shacab guryahoodii loogu tegay. Waa shacab kuu sheegaya Xasan Sheekh inuu yahay nin baahan oo aanan xishoonayn. Hantidii shacabkaa ka badbaadi la, guryihii ay shacabka ku noolaayeen ayaa loogu galay. Waa kuwa bannaanka la taagan, "Ilaahayow cadaabta ku fogee, Ilaahayow naga qabo." Halkaasay ka maraysaa shacabkii caasimadda.
Wariyaashii isku dayay inay muuqaallo ka duubaan dadka dibadbaxa samaynaya, amar baa la siiyey booliiska, waxaa la yidhi hala garaaco qofka muuqaal ka tabiya dadka Xasan Sheekh nacay, waa la garaacaya. Waxaan arkaya gabar saxafiyad ah oo wariyaasha Muqdisho ka mida oo gacan ka dhiigaysa. Macali Mahdi ayaa ul uga dhuftay gacanta gabadha, inay jabtay ayaa loo badinaya. Waxay qayb ka tahay caburinta Xasan Sheekh uu ku raadinayo inuu kursi kusii jiro. Anigu waxaan hubaa kacdoon shacab hadduu ku bilowdo, Xasan Sheekh Maxamuud waa ku daayey. Maxaa yeelay siyaasaddii, siyaasiyiintii, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo shacabkiiba hadday kala tagaan, wax u haray oo Xasan Sheekh uu dal ku maamuli karo wallahi inaysan jirin. Mar haddaad aragtaan madaxweyne jufo hoose wata oo dadka taageersan isaga ay ku qabiil yihiin, ninkaa waa jabay. Shacab Soomaaliyeed oo kale oo taabacsan ma jiro. Maanta waxaa taageersan Xasan Sheekh mid biilka sugaya oo qasban oo og inuu Xasan Sheekh fashilan yahay, laakiin biilkiisa ilaashanaya, nin kursigiisa ilaashanaya oo og Xasan Sheekh inuu fashilan yahay. Waxaa saddexeeya ama labayn kara, ilaan midi kursi uu ilaashanaya, midna biil uu ilaashanaya, waa isku waa uun xoogaa waa iska agdhow yihiin kuwa oo hal dhinacan ka soo qabanaynaa, iyo qof qabiil ku taageersan oo kule madaxweynuhu waa adeerkay ama isku qabiilaan nahay. Maalin maalmaha ka mida qofka maanta qabiil ku taageeraya waa ku imaanaya dhulboobka. Maxaa yeele Xasan Sheekh weji ma laha. Adigoo Hawiye, adigoo Hiraaba, adigoo Mudulooda, adigoo Abgaala, adigoo oo Wacayslaa xitaa ku dhaafi maayo. Waxaa laga yaabaa jufada hoose ee Cali Gaaf haddii aad tahay inaad ka badbaado Xasan Sheekh, laakiin inta kale gacanta Xasan Sheekh way kusoo gaaraysaa. Ama qabiil ku difaac ama biilkaaga ilaasho, dhibaatada shacabka lagu hayo waxay noqon doontaa qayb ka mid ah qaybaha kusoo gaara. Hubaal weeye taas. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu Puntland iyo Jubbaland kusoo fashilmay, nafis meel kaleu ka raadi kara ma jiro. Waa inuu Dhuusamareeb aadaa. Dhuusamareeb iigeeya, Dhuusamareeb uu kasoo khudbaynayaa. Nafisaa la yidhahdaa. Waa un inuu nafiskaasi maanta uu naf ka raadiyo, uu yidhaahdo dee naqaska igu dheggan ayaan isaga soo saarayaa magaalada Dhuusamareeb. Waxaa la ii sheegay inuu munaasabadda Galmudug ee berri ku beegan 14-ka bisha sideedaad uu uga qayb geli doono dabaaldegga magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb. Madaxweynuhu marka Galmudug jacayl halkaasi uma tegayo. Odagu meel kasta ayuu ka soo fashilmay. Lacagtii ugu badnayd waxay uga baxday Puntland burburinteeda, laakiin waa uu kusoo guuldaraystay. Waa waali uu qarka u saaraya Xasan Sheekh. Maskaxdiisii waxaa ka dhex guuxaya lacagtii uu Puntland ku bixiyey iyo guuldarrada timid. Wax la aqbali kara maaha. Maskaxda Xasan Sheekh Maxamuud marka waa inuu nafis kusoo qaataa magaalada Dhuusamareeb. Aan aragno khudbaddu halkaa ka jeediyo, kolley uu mucaaradku uga hadli doonaa, madaxdii ka adkaatay unbuu soo caayi doonaa. Nin caytamay waa la yaqaanaa, dee waa nin guuldaraystee. Xasan Sheekh Maxamuudaa soo caytami doonaa, wuxuuna soo caayi doonaa madaxdii dhulka ku jiiday Puntland iyo Jubbaland. Af caytama ninkiisu ku yaallaaye, cayda Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Dhuusamareeb ayaa la sugayaa. Odagu dee masaajid xitaa waa gabay, cid ka aaminaysa ma jirto hadduu beytka Alle xitaa ka soo hadlo. Lana Madaxweyne Xasan Sheekh dhabarjabkii Gedo maxaa ku soo kordhay? Taliyihii ciidanka xoogga dalka qaybta 43aad, ninka la yidhahdo Cismaan Xaaji, ayaa isaga oo diyaaradaha qumaatiga u kaca helikabtarka wata ayuu Beled Xaawo tegey. Wuxuu yidhi waa soo dhaweynayaa heshiiskii halkan ka dhacay Cabdirashiid Janan iyo Jubbaland, dadkan dawadoodii baa la helay buu yidhi, badbaadada dadka waa soo dhaweynaya. Meeshaa waxaa ku jabay Xasan Gurgurte iyo Gado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Axmed Madoobe waa siyaasi, waa geesi bannaanka yaalla, waana nin yaqaana taatikada siyaasadda iyo tan dagaalkaba. Cismaan Xaaji Beled Xaawo hadalkii uu ka sheegay wadna xanuun buu ku yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ummadda jecel midnimada iyo guusha Jubbalandna farxad ayay u tahay. Siyaasaddii waa lagu kala adkaaday. Axmed Maxamed Islaam cimaamadiisa lama haysan karo, lama haysan karo. Waa lagu jabay Jubbaland oo wallaahi ah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkii Dani ahaana xaalufinuu wadaa. Cid alla iyo ciddii Xasan Sheekh lagu tuumayo wuxuu qaatay scope, waa kaa qashinkii Xasan Sheekh ee deegaanada Puntland xaaqaya. Axmed Maxamed Islaamna wuxuu ka soo xaaqayaa dhanka Jubbaland. Waxaa lagu soo xaaqayaa waa uun dhul Digil iyo Mirifle iyo dhul Hawiye, wasaqi meel kale ma taalo. Gurgurte waxa uu maanta u dowladayn karaa dadka masaakiinta ee ka ooyaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dadkii kale runtay u sheegeen, indhaha laga saaray. Meel uu maanta badbaado iyo badqab dowladnimo uu ka baadigoobayo Waxay noqonaysaa waa uun dhulkaa dadkaa ay degan yihiin, maalin maalmaha ka midana waa lagu kici doonaa. Cali Guudlaawe ayaa ka soo haray madaxdii Xasan Sheekh garab taagnayd. Ilaa iyo hadda badbaado toosoo Cali Guudlaawe uu ka badbaaday seefta Xasan Sheekh ma jirto. Waa kulmeen Xasan Sheekh iyo Cali Guudlaawe ugu dambayn, waxaana loo sheegay markuu Dhuusmareeb ka soo laabtay in loo jawaabi doono. Qofka marka sidaa la yidhaahdo, micnaa ku jira micno. Haddii jawaab loo hayo oo Cali Guudlaawe Villa Soomaaliya ay jawaab u hayso, lama dhihi lahayn intaan Dhuusamareeb jiro isug. Waa loo jeedaa arrintu meeshay u socoto. Xasan Sheekh Maxamuud oo Qoorqoor sidii la ogaa u galay, Lafta Gareen baha dilay, Cali Guudlaawe muxuu ku samayn doonaa? Kolley ballanta ugu dambaysay loo qabtay waa markaan ka soo laabto Dhuusamareeb isug. Muxuu samayn doonaa? Xaaladda Hirshabelle waa karkarsan tahay. Wixii kusoo kordha guud ahaanba dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda, kacdoonka Muqdisho ka socda, shacabka caraysan ee nacay siyaasadda guracan ee Xasan Gurgurte, isha ku hay. Halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa daqiiqad walba. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.